Olole ballaadhan oo nadaafadeed oo iskaa wax u qabso ah uu horkacayo duqa degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi Maxamed iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa saaka laga bilaabay toga weyn ee qashinka ee Buuhoodle. Togaas oo xilligan qashin badan uu buuxdhaafiyey, iyadoo xilligan lagu jiro xilli roobaadkii, ayaa gudoomiyaha golaha deegaanku wuxuu ku baaqay in laga shaqeeyo guud ahaan nadaafadda deegaanka.
Waxaanu joognaa godkii qashinka degmada Buuhoodle oo aanu kormeer ku nimi maalin dhoweyto, 2 beri 3 beri ka hor. Waxaan uga mahadcelinayaa xubnaha golaha deegaanka iyo dhammaan guddida aan u xil saaray, ugu horreeya guddoomiyahoodu iyo xubnaha golaha deegaanka Cabdixakiin iyo dhammaan cid kasta oo ka shaqaysay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ganacsadaha naga caawiyey in ay maanta noo suurowdo noona bilowmato ee cagafta leh ee la yidhaahdo ganacsade Salebaan ee leh kambaniga Muruq iyo Maal. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa dhammaan shirkadaha, xawaaladaha, bangiyada iyo cid kasta oo reer Buuhoodlaa in ay ka qayb qaataan fulinteeda shaqadaa bilaabmatay, qaadhaankeeda. Waxaanuna samayn doonnaa insha Allah in aan samayno, aanu u taagno taallo ama waxa loo yaqaano boodh, inaannu boodh u taagno oo cid kasta oo ka qayb qaadatay magaceeda lagu qori doono iyo cid kasta waxay kaga qayb qaadatay, xawaalad kasta iyo shirkad kasta iyo kambani kasta aanu u taagi doono boodh magaalada bartankeeda laga taagi doono. Intaasun baanu caddayn doonaa insha Allah. Waxaa bilaabmay xilli roobaad, togii waa inaga buuxsamay, wadooyinkii waa waxa weeye biyo iyo waxbaa jira. COVID-19kii baa soo noqday, adduunka ku soo noqday. Waxaan rajaynaynaa reer Buuhoodle sidaad horeba u garab istaagi jirteen shacabkiina inaad iminkana u garab istaagtaan.
Ilaah ayaa mahad iskale halkan nagu kulmiyey, anigoo ah guddoomiyaha guddida shaqadan haysa ahna xildhibaan golaha deegaanka. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa hawshan saaka Ilaahay noo qabsoomiyey ee sida quruxda badan leh u socota. Ilaah ayaa mahad iskale. Marka labaad, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo reer Buuhoodle ah hawshan bilaabata ee saaka kowga ah waxay u baahan tahay in laga qayb qaato oo la isgarab taago, qayb dhaqaale, qayb taageerisba. Marka waxaanu hawshu way bilaabatay, wayna soconaysaa, waqti badanna way qaadanaysaa, dhaqaalena way u baahan tahay. Haddee si voluntary hawsha lagu bilaabay, hawsha way noo bilaabatay, maskax iyo muruq iyo maalba.
Ugu mahad celinaynaa. Saaka waxaan joognaa godkii nadaafadda oo runtii maxaan ku hadaayey hadda ka hor 2015kii bishii saddexaad la bilaabay. Maxaan ku hadaayey markuu buuxsamay kadib hadda waxa weeyaan xilli roobaadna la galay. Intan iyo in lamidii iyo deegaan intan iyo in lamid ay garatay in macnihii dib wax looga qabto. Saaka shaqadaa bilaabatay, Ilaahay baa mahadle, meel fiican buu marayaa. Waxaanu bulshaweynta reer Buuhoodle aanu maxaan ku hadaayey si sharaf leh uga codsanaynaa inay ka qayb qaataan horumarkaas lagu xakamaynayo maxaan ku nadaafad darrada.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaanu taagannahay godka weynaa ee qashinka yaanu taagannahay ee Buuhooda looga qaadi jiray, isagoo leh gacmo waaweyn oo qashinku soo maraan oo calaaduul ay u soo geliyaan magaalada. Waad aragtaan, rag baa isu xilqaamay, dhallinyaraha oo Ilaahay xoogga u barakeeyey baa isu xilqaamay. Reer Buuhooda dhaqan bay yaqaaniinoo waxay yidhahaan Allah muxuu mashruuc ku soo qaatay bay yidhahaan. Waxaanu leenahay bulshada ka soo qayb qaata, cid meel kale wax looguma keenin, ka soo qayb qaata. Waa la dagaalanka cudurka adduunka dhan hadda aafeeyey.
Wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.